Hadalkan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu ku wajahnaa shacabka ku dhaqan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, isagoona sheegay in ay mar kale weerar ku qaadi doonaan degmadaasi Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana uu fariin u diray shacabka degmadaasi, iyadoona arrintan ay abuurtay cabsi xoogan oo soo food saartay shacabka degmadaasi. Cabdirashiid Janan, wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland oo shir jaraa'id ku qabtay duleedka degmada Balad Xaawo, ayaa waxa uu sheegay:
Socday habeeno iyo maalmo oo u dulqaadanaynay oo aan diidanay inaan ka falcelin, laakiin hadda waana falcelinaynaa, waana dagaalamaynaa. Ereygii uu sheegay Jenaraal Cabbaas oo guul ama geeri ah baana qaadanaynaa biidn illahi tacaala. Waxaan rabaa inaan u diga shacabkayga Soomaaliyeed oo ku nool gobolka, shacabkanaga Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, ku nool gobolka Gedo, ku nool gaar ahaan degmada Beled Xaawo hadda.
Axmed Buulle Maxamed Canjeex oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo garabka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo VOA la hadlay ayaa ka hadlay hadalka ka soo yeeray wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland ee ku aadan in mar kale dagaal ay kusoo qaadi doonaan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.
Nimanka ayaga abo nimanka meesha ka hadlay waa ninka la yidhahda Cabdirashiid iyo ninka la yidhahda Cabaas iyo kolley aniga hadda ka garanhayay, dadka kale hadda aniga ma aqoonin. Cabdirashiid iyo Cabaasna waxa weeye oodii iyo shacabkoodii iyo hooyooyinkood iyo walaalahood wey waxa degan meeshan Beled Xaawo. Waxay u dhaaranhayaanna walaalahood wey, hooyooyinkood wey, shacabkoodii wey, dadkii la dhashay wey, dadkii ay ka soo jeedeen wey waxay u dhaaranhayaan. Marka 10 bilood bay is abaabulahayeen. Waxa ay keeneenna waxay ahayd inay 20 qof oo shacab ay dilaan oo masaakiin oo lacag. Marka ma filahayo, insha Allahu haddana waxaan ka qaadaynaa maarta ii sheegeen heegan iyo wax walbaan ugu jirnaa. Mana filahayo insha Allahu dad hadda isa soo abaabuli kara inay yihiin. Waa un iska waxaa weeye dadkii usan iska kala tegin iyo dadka cabsigelina weeye. Dadweynaha Beled Xaawana dad hadda waxaas loogu hanjabi karana ma aha. Video lasoo duubayna dad ku yaacahayana ma aha. Dadkii waxa weeye boodarkooda inta la dhistay oo dowladda Kenya ay damacday inay silig mariso, Soomaali intaa u qaylinhayo diiday in derbi la mariyo dhulkoodii wey dadka meeshaan degan. Marka dad Cabaas iyo Cabdirashiid inta video soo duubaan ku yaacahay ma aha.
Hadalka ka soo yeeray wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu cabsi xoogan ku abuuray shacabka ku dhaqan degmada Balad Xaawo, iyadoona hadda ay bilaabeen in ay dad badani isaga qaxaan degmadaasi, sida uu inoo sheegay Axmed Buulle Maxamed, guddoomiyaha gobolka Gedo ee garabka taageersan dowladda Soomaaliya.
Shacabka Beled Xaawana waxaan leeyahay arrintaas iyada ka foojignaada. Annaga garabkiinaan nahay. Ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo maamulkiinaba waxay diyaar u yihiin inay idin difaacaan oo idin garab taagnaadaan. Taasna marka waxaan shacabku sheegaya inaysan waxaas dheg jalan u siinin.
Ma jiraan marka dad shacaba oo isaga qaxaya magaalada 24-kii saac lasoo dhaafay?
Walaalow, dad waa jiraan ee baxahayo. Mar haddii meesha dhib ka dhaco oo dhib yimaado, dee dad iska tegaayo way jiraan oo laakiin ma badna, dad badan ma aha. Annaga abaabul baan u samayna, maanta waan la hadalnay shacabka, odayaashii iyo waxaan la kulanay horyooyinkii. Waxaan rajeynayaa dad kooban oo hadda waxa lagu bumbuurinaya dad kooban wey oo aada u kooban, ma filaya inay 50 qoys dhan yihiin.
25-ka bishan aynu ku guda jirno ayay ahayd markii dagaal xoogan uu ka qarxay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona dagaaladaasi ay ku dhinteen dad u badan shacab iyo dhinacyadii dagaalamayey. Waxaana weli dadka ku dhaqan degmadaasi ay dareemayaan cabsi ahi in mar kale dagaal uu ka qarxi karo degmadaasi. Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.